Laakiin waxa xaqiiqada la hubaa waa inay afar nin oo military ah oo khamre ka dhergay Amaara Safar dhexdeeda ay jidka iskaga dhacdhacayeen.
Khasaara ka dhashay markaa.
Hubaysnaayeen. Xabaddu way uun dhacday, laakiin waxay dishay ma jirin. Aala intaa ka badsan bay ciyaalkii geysteen. Waxay ku dideen Amaaraha Safartii, meelihii meherada yaraa ee xabashidu lahayd yay ku dideen. Nin walba wuxuu khasaare sii gaadhsiin jiray, ku dhagax ku dhufto, ku dhagax ku tuura, ku koob ka jebiye, ku waa la derderay. Oo markii xabaddu bilaabatay didmadii hore baa loo sii galay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaan ku eegaynaa magaalada Goday oo xalay ay ka dhacday isku dhacyo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida ee booliska deegaanka. Haddaba dabcan sida aad la socoteen wararkanagaan xalay baahinay, dabcan waxaa magaalada Goday rasaas ay dhex martay ciidamada kala duwan, iyadoo halkaa nooga warramay goobjooge meesha ku sugnaa ama magaalada joogay, balse laakiin warka oo deg deg ahaa dhinacyo badan muusa taabanayna dabcan, maadaama xaaladdu isla waqtiga ay dhacaysay. Goobjoogaha ayaa nooga warbixiyey, balse laakiin khasaaraha iyo saameynta uu yeeshay, maadaama xabaddu markaa dhacdo oo dareemi kartaan qof shacab oo magaalada jooga xabadna maqlay in ay noqonayso hubanti la-aan fara badan ay dabcan soo hoosgeli karto. Haddaba barnaamijka waxaan doonaynaa in gun iyo baar aan ku gorfayno bal waxyaabaha sababay isku dhacan iyo sidoo kale xaaladda magaalada Goday sida ay tahay baan dabcan rabnaa inaan barnaamijkeedii kusoo faahfaahino. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadhe oo barnaamijka inta badan aan isla falanqeynaya. Haddaba barnaamijka waxaan rabnaa inaanu ku gorfayno dabcan arrimaha ka dhacay magaalada Goday habeenkii xalay. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho waala barnaamijka aanu isla falanqeyno ayaa garabkayga fadhiyo oonu wax iska weydiin doona. Cabdiraxmaan, bal soo dhawo. Goday xalay rasaaseyn ciidamada dhex martay ayaa ka dhacda baa laleeyahay. Maxaa khasaaraha, maxaa dhimashaha, maxuu ka bilowday? Bal si guud xaaladda magaalada.
Bismillaah. Waxaan u malayn warbaahintii u hortabisay xalay iyadoo xabaddu dhacayso, waxay ku bilaabatay aan la ogeyn, waxay ku dambayn doontana aan la ogeyn, magaaladuna bandoo tahay oo suuqii Amaara Safar iyo nawaaxigeeda intii ay taagneyd, goobjooge goobta ku sugnaa iyo sidii wax u muuqdeen noogu soo gudbiyey. Siday wax u muuqdeenna waxay ahayd in xabadna dhacaysay, xilli maqribana ahayd, magaaladiina ay kala carartay, la kala gabaday, xabaddana la ogaaday uun inay New Booliska iyo militariga u dhexaysay. Haddaba siday wax u dhaceen qof si dhab ah u og ma jirto, laakiin dadkii ugu dhadhowaa laba siyaabood ayay labadaba u dhigayaan. Midda hore waxay odhanaysaa nin China kuwa injineerada jidka dhisa ah yaa wuxuu ilaalinayay nin New Police, hal askari oo qori haysto New Police ilaalinayay. Afar ciidamadii militariga oo cabsan, yani qoryahoodiina wata. Arrinta la yaab kale waa ciidan magaalo yimid, khamri iska dhir. Waxaa marar baad is odhan yaa ciidankan iyo khamridaba isla xukuma, ma xeradooda loogu geeyaad marmar is odhan. Ciidan intay magaalada yimideen khamre ka dhargay oo dhacdhacaya yaa ninkii Chinaha ahaa inay baadaan damcay oo la hadhadlay oo handaday. Ninkii askariga ahaa iyo wuxuu dagaal dhex maray marka afartii nin, askarigii Soomaaliga ahaa iyo Chinihii oo dhan ahaa iyo afartii nin. Waryaha ka leexdii waxbuu yidhi oo fahmi waayo, xabad buu ka korriday, iyaguna oday kaga qaadeen. Xabaddu saasay ku bilaabatay. Warka horaa odhanaya oo dad goobjoogayaali ay nala wadaageen. Warka labaadee isna isla goobta Godowna ka helayna ee in la xaqiijinayo in laga dhigay waxaa weeye afartan nin ee cabsani way jiraan, askariga Soomaaliga ahayna wuu jiraa, laakiin askariga Soomaaliga China muuna ilaalinaynin, nin Chinese ma ilaalinaynin, magaalada dhex socday. Nimankanoo cabsan oo dhacdhacaya markuu arkan inay magaalada khatar u geystaan yuu ka baqay. Sidaa daraaddeed isagaa daandaansaday oo walaa magaalada ka baxa iyo wuxuu ku bilaabay ul iyo wax noocaas. Arrintii dagaalkii labadan askarigan Soomaaliga iyo nimankan Axmaarada dhex marayeyna, ciyaal waxaa jira fitan oo farafudud oo reer Goday ah. Ciyaalkaasi keligood bay Axmaarada weeraraan. Haddii New Police caawiyana laguma yimaadeen waxa Axmaaro Goday joogta. Ciyaalkii faraha fududaa isla markiiba dhagax tuur ay ku bilaabeen ninkii oo nimankii ula hadlayo baxda ku hayo oo xabadiba dhicin ay dhagax tuur saareen. Nimankii ciidanka ee militariga ahaa markii dhagax tuur ciyaalkii saareen, askarigii Soomaaliga ahaabaa inuu xabad kaga reebo ciyaalka Iyuu go'aansaday. Xabadda askariga Soomaaliga marka hor riday, ciyaalkuna kor uga riday. Nimankii militarigaana waxay moodeen in iyaga xabaddan lagu daldalayo, inta xidh dabada la galeen bayana ooda uga qaadeen. Xabaddu saasay isdhaafkeedu u bilaabatay. Labadaa riwaayad way jiraan, laakiin waxa xaqiiqada la hubaa waa inay afar nin oo militariya oo khamre ka dhergay Amaara Safar dhexdeeda ay jidka iskaga dhacdhacayeen.
Khasaara ka dhashay marka.
Hubaysnaayeen. Xabaddu way uun dhacday, laakiin waxay dishay ma jirin. Dabcan waxaa yimid military, gaari qabaalo military yimid, kiiba ciyaalkii kala didiyey, sun iyo wax ku tuuray.
Ciyaalku marka iyagu maxay yihiin? Marka ciyaal magaalada
Khasaare intaa ka badsan bay ciyaalkii geysteen. Waxay ku dideen Amaaraha Safartii, meelihii meherada yaraa ee xabashidu lahayd yay ku dideen. Nin walba wuxuu khasaare sii gaarsiin jiray, ku dhagax ku dhufto, ku dhagax ku tuura, ku koob ka jebiya, ku waa la derderay. Oo markii xabaddu bilaabatay didmadii hore baa loo sii galay. Goday iyo Axmaaraduna heshiis ma ah. Ciyaalka Goday iyo qolada militarigu heshiis ma ah. Dhowrtii sane ay naga tagtayna maynan deganayn Axmaaro. Hadda markii militariga cusub la geeyeyna waa markii saddexaad miya ay hadda dagaal ay isugu soo food saaraan oy shacabka iyo militarigu isdagaalaan weli. Laakiin waxaan la xallinin oo la garan laayahay ciidan hub magaalo la soo aada, shacab degan yahay, haddana khamre cabaya.
Ciyaalka baan rabaa inaad nooga yar dhacdo. Ciyaalku ma ciyaal gaar u shaqeeyo ama gaar tiim u aba mise waa dadkii magaalada joogay ka mid yihiin?
Waxaa jirta jiilba jiil, magaalo walba dhalinyar ay leedahay. Ilka Castii Dhagax Buur wixii la odhan jiray oo kale, Yaandhudii Garbo, Gaajo Caynsantii Qabri Dahar, yacni magaalaba jiil dhalinyaro oo xilligaa waxay leedahay. Hadda China Groupyaa lagu magacaabaa, magacii waa laga dilay. China Group baa la dhahaa, China Groupka Dhagax Buur, kii Qabri Dahar, China Groupka Goday. Marka wax kastoo intay isku xidhan yihiin awood leh oo dowladduna ka cabsata mararka qaar, xaafadaha qaarna iyaguna marmar isgala oo dhalinyarada magaalada ah yaa jira.
Xaaladda magaalada imika waa sidee marka?
Marka China Group baa lagu magacaabaa ama China Group. China Groupkan marka waa dhalinyarada magaalada ee kolba wixii ay iyagu maagaan mooyaan wax kale una ka soconin. Ciyaalku marka waa ciyaal dhisan oo isku xidhan, dowladdaa la dagaalanta, marmar baa la eriya, marmar baa la iska heshiiyaa, dagaal bay qaadaan. Hadda ka hor kuwii Amaara Safarta dagaal ku qaaday weeye. Ciyaal marka firfircoon oo soo jeedo, ciyaalka magaalada iskale weeye. Ciyaalkaasaa marka gacan ka geystay iyaguna xalay.
Magaalada marka xaaladeedu imika waa sidee maadaama
Way degan tahay, way degan tahay xaaladeedu. Ma sii ballaarin oo muddo yar oo adigu bar saac meelahaas yay kacsanayd xaaladeedu, qasnayd, oo intay dadku fahmi lahaayeen dee waxa dagaalku ka bilowday. Dadku hadday wada og yihiin inay askar sidaa isu maandhaaftay tahay, cidna kama cararteen, cidnana ma waxaysteen. Laakiin dee dagaal waxaa la moodayay kale oo arrin kale dabada ku wata, saas daraaddeed baa khatarta weyn looga baqayo, suuqu iyo magaaladu ay bandi u noqotay. Way iska degtay xalayba niskii dambe magaaladu way degtay xaaladeedu oo sideedii bay kusoo noqotay.
Aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan Maxamed Fagaadha ayuu ahaa. Barnaamijkaan isla falanqeynaynay, barnaamijka oon ku eegeynay magaalada Goday oo xalay ay israsaasay dhex martay. Dabcan sida la sheegay ba askar ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Layuuga la dhihi jiray markii hore ama booliska deegaanka Soomaalida. Haddaba aragtiyo kala duwan ama warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wixii sababay, balse laakiin muhiimadda ayaa ah dhimasho iyo dhaawac toona lama soo warinin ama lama soo sheegin inay meesha ka dhasheen israsaaseyn baad. Magaalada si guud xaaladeedu waa nabadgelya ayaa la leeyahay. Barnaamijka intaa ayaan jeclaan ku saabsan.